Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa abaalmarino guddoonsiisay 37 xubnood oo wasaaradda maaliyaddu u aqoonsatay inay ahaayeen cashuur bixiyayaashii ugu wanaagsanaa sanadkii 2025-ka. Xaflad casharaf oo lagu maamuusayay cashuur bixiyayaashii ugu wanaagsanaa sanadkii 2025-ka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay wasiirka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiirka ganacsiga, xogeyaha rugta ganacsiga, agaasime waaxeedyo ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo ganacsato kale iyo weliba 37-ka xubnood ee la abaalmarinayey. Agaasimaha waaxda cashuuraha beriga iyo xogayaha rugta ganacsiga oo hadaal halkaasi ka jeediyey ayaa u mahad celiyey cashuur bixiyayaashan la abaalmariyey, waxaana ka mid hadaladoodii.
Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaaluhu waxay dhistay guddi xaqiijinta shahaadada, kuwaasoo mas'uul ka noqon doona hubinta, qiimaynta iyo ansixinta cashuur bixiyaha u qalma shahaado si loo xaqiijiyo hufnaanta, cadaaladda iyo isla xisaabtanka.
Waanan u mahadnaqayaa ganacsatadaasi sida sharafta leh u bixisay cashuurtoodii.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda mudane Ismaaciil Mawliid Cabdilaahi ayaa u mahad celiyey ganacsatada la abaalmariyey, isagoo ganacsatada kalena ugu baaqay in ay ku dadaalaan inay cashuuraha iska bixiyaan wakhtiga sharcigu jideeyey.
Cashuurta idaga qaatay inta badan ee dowladdu idaga qaado ee ganacsatada iyo dadka muwaadiniinta laga qaado waa tan inta badan miisaaniyaddeenu ay ku tiirsan tahay. Ee 40% ka mid ah in security-ga aynu maanta ku fadhina halkaa loo isticmaalo, almost 50% ku dhowaadna loo isticmaalay adeegyada salary-ga ay bixinayso dowladdii iyo hawl socodsiinta, 10% ka midna waxaa loo isticmaalaa horumarinta mashaariicda.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur ayaa soo dhoweeyey tallaabadan wasaaradda maaliyaddu ay ku abaalmarinayso cashuur bixiyayaasha wanaagsan.
Waxaa farxad weyna inaynu caawa halka ku qabano munaasabadan loogu talagalay abaalmarinta cashuurbixiyaha ugu fiican, oo runtii aan ku bogaadinna wasaaradda maaliyadda inay hawsha soo qabanqaabisay. Waxaynu ogsoonnahay runtii cashuurtu inay tahay waxa dowladnimadeenna iyo waa dhammaan horumarka waddanka ka socda iyo adeegga aynu dowladda aynu ka helno aynu ku qabanno.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane Cabdilaahi Xasan Aadan oo isagu shahaadooyinka guddoonsiiyey ganacsatada ayaa ka waramay faa'iidada cashuur bixiyayaashu ay u leeyihiin qaranka iyo cashuurtii laga qaaday halka ay ku baxday.
Mudanayaal iyo marwooyin, cashuurta aad bixisaan waa lafdhabarta horumarka qaranka. Waxay suurto gelisaa bixinta adeegyada aasaasiga ah, mushaharka shaqaalaha dowladda, mushaharka ciidamada qaranka, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada bulshada. Caawa wasaaradda maaliyaddu waxay si gaara u bogaadinaysaa cashuur bixiyaasha maanta la abaal marinayo, kuwaas oo tusaale wanaagsan u noqday ganacsatada dalka. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ganacsatada kale inay qaataan waddadaa saxda ah ee ay qaadeen cashuur bixiyaasha caawa la abaal marinaya, inay si isxilqaan ah u gutaan waajibaadkooda cashuureed, isla markaana ay qayb ka noqdaan dhismaha mustaqbal dhaqaale oo waara. Waxaa xusid mudan in goobaha iyo meelaha lagu bixiyey cashuurtii ay bixiyeen muwaadiniinta dalku sannadkii 2025 ay ugu weynaayeen koruqaadkii 50% loo qaaday mushaharka dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka ee dalku leeyahay. Waxaa kaloo xusid mudan in 2025, iyadoo daraskii miisaaniyadda aanay ku jirin, haddana ay dowladdu bixisay 6,000 oo ka mida ciidamadii madaniga ahaa ee la qarameeyey ee gobollada bariga. Waxaa kaloo xusud mudan goobaha aynu cashuurta ka bixinnay aynu soo qaadi karraa xagga infrastructureka ama mashaariicda waaweyn, waddada Balligubadle iyo waddada Baki oo mid walba ilaa 6-7 kilomitir la dhigay, sannadkana aanu doonayno inaannu intaa in ka badan aanu dhigno labadaa waddo. Waxyaabaha meelaha kale ee aanu culayska saarna waxaa ka mid ah dugsiyada farsamada gacanta ee Hargeysa iyo Burco, gaar ahaan dugsiga farsamada gacanta ee Burco oo dhammaan macallimiinta iyo kharashaadka ku baxaya aanu ku darnay miisaaniyadda.